19 sano ayay jirtaa. Waxaa soo doonay nin jira 60 sano, balse waxaa yaabka iyo amakaagu iskugu yimid ehelkeedii markay aqbashay doonitaanka ninkaa 60-ka sano jira iyadoo 19 sano jirta. Maxaa u dambeeyey qisada gabadhan cajiibka ah, cibrooyin kala duwanna ay ku sugan yihiin? Habeenkii loo aqalgeeyey ayaa waxay la kulantay waxaysan filay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada barnaamijkan. Muhiimku waxa weeye nolosha dhacaysa iyo waxyaalaha isdabagedinaya ee qabsanaya ashkhaasta kale ee naftaada ka baxsan inay cibro iyo tusaale iyo cashar ku siiyaan. Ka waran haddii uu ku soo doono nin ama oday jira 60 sano, 63, nin 50 sano dhaafay, adoon weli 20 sano gaadhin, oo cimriga dhalinyaronimadaadii iyo ubaxaadii aada maraysid? Ka waran ninka noocaas hadduu kusoo doono oo ku guursado, waalidkuna dan mooday? Gabadhani waxaa ku dhacay qiso, laakiin Ilaahay khayr ayuu uga dambaysiiya aysan weligeed filanayn ayada iyo ehelkeed. Waxay tidhi, waalidkay mid basiiduu iska ahaa, yacni noloshiisu iska hooseyso, dad wax haysta maana ahayn. Aabbaha iyo hooyaday waxay dhaleen saddex gabdhood oo anaa saddexeeya, bay tiri, aniga iyo laba gabdhooda kale, anigaana ugu yar, labada kale waa iga wen yihiin. Aabbahayna da' buu marayaa, intaasna waa dhididayaa, waa shaqaynayaa farsamada gacanta si nolosheenna u dabero. Balse waagii dambe waa daalay, cudur baa ku habsaday, guriguu fadhiistay, shaqadiina waa istaajiyey, nolol maalmeedkuu nooga soo saari jiray. Xaaladeennu markaasay xumaatay, hoosna u dhacday. Aabbahay dayn buu hadba dayn kusoo dulqaataa si nolosheenna u dabero. Daymihii baa iskaga daba yimid ilaa uu markii dambe guriga ka bixi waayey oo guriga ku dhuunto xishood iyo in deyntii loo qabsado asagoo ka cabsanaya. Xaaladeennu aada iyo aad bay u xumaatay, faqrigeenna iyo baahideennu waa sii siyaaday, bay tiri. Si aan u joognay, maalintii dambe waxaana soo booqday nin hatiilaa oo 60 sano jira. Ninkaasay tiri qaraabaynu nahay, laakiin waxaan la yaabnay maalintaasi booqashadowna soo booqday. Weligii nama soo booqan jirin, nin ganacsigiisa iyo noloshiisa ku mashquulsan buu ahaa. Aniga walaalahay waxaa isnidhi, alleelaha wuxuu ka mid yahay dadka deynta kule aabe, marka lacagtiisii buu raadinayaa. Barandadii martida lagu soo dhaweeyey, isaga iyo aabbaa wada fadhiistay, bay tiri. Annaguna sheeda koraan ka dhegadhegaynaynaa bal waxa uu ninkaani raadinayo. Ma murugtii aabbahay haysay ayuu ku siyaadinayaa mase wuu ka rafacaya? Sheeko caadiya bilowdeen markii ugu hore. Kadibna ninkiibaa soo bandhigtay wuxuu u socday oo wuxuu yidhi, waxaan doonayaa gabadha heblaayaah ee 21-da sano jirta, 21 sane gabadhaasaan doonayaa. Farxad bayna ii tahay inaan guursado, dad ahludiinaad tihiin oo dhowrsoonoo fiican, anna ninkaa maalqabeenkaabaana waxaanan idiin samaynayaa wax kasta oo dayn oo lagugu leeyahay waa kaa bixin, lacagna waan ku siinayaa mashruucaad ku furatid. Gabadhanu meherka intay rabtay sheeganaysaa, isla markiina waa siinaya, ee maiga aqbalaysaa? Aabba xaalad baa ku taagan, bay tiri. Horay buu ka waafaqay oo wuxuu yidhi, anigu dhib oma arko, laakiin ayadaan istikhyaarka siinaynaa oon soo weydiinaya, anaana kugu soo warcelinaya. Wuu sagootiyey, ninkiina waa baxay. Kadib uu gabadhii u yeeray, wuxuu ku yidhi, sidaasaa jirta gabadhaydiyay, maxaad ka leedahay? Waxay tiri gabadhii, aabe, anoo og xaaladaad ku sugan tahay, haddana tani iima cuntamayso, mana dejin karo. Anoo 21 sano jira inaan guursado nin 60 sano jira oo da-daa maraya, aabba maya, raalli iga ahow. Aabbihii wuxuu isku dayay gabadhan inuu ku qanciyo guurka kan, waayo fursado badan oo faraja uga muuqda. Waxay tiri gabadhan kale, maalintaasaan iigu horreysa, bay tiri, aabbahay oo wax baryaya. Gabadhii buu tuugaya oo baryaya oo leeyahay, aqbal gabadhaydiyay, Ilaahay khayr buu kaa siinayaa. Nag waa laga quustay, bay tiri, walaashay oo 2 sano iga weyn. Markuu aabba ka quustay, garka iyo jilbahana uu qabsaday, uu ka yeeli weyday, anaa soo booday, bay tiri, farta taagay. Waxay tiri, aabe, aniga aqbalaya, anigaa booskeeda gelaya. Odaygu waa yaabay. Iyadu waa 19 sano jir, midaan wax diidaysana waa 21 sano jirta. Anigaa aqbalaya, booskeedii gelaya aabe, oo qalbigaada kaba yaabay. Waa la yaabay, waa la isfiiriyey, gabadhii waa yaabtay, hooyadii waa yaabtay, gabadhii kale waa yaabtay, aabbihii waa yaabay. Cajiib.
Haye buu yidhi aabe, khayr Allaha ku siiyo. Ninkiibuu la xiriiro, wuxuu ku yidhi gabadhii kale way diidaye, waxaa ogolaatay inantii ugu yaray. Waaba khayr buu yidhi, waaba wanaag mar haddaad gabdhihiinni mid ka mid a aada isiisanayo ogolaatay. Marka wuxuu yidhi hawshoo dhan waa dadejinaynaa, waan yacni xoolahaadina waa ku siinayaa, deynta dhammaanna anaa bixinaya, wixii oo dhan oo qoraal ii keen. Arrintii baa la qorsheeyey, deyntii adoogii waa laga bixiyey, lacag badan oo mashruucu ku furtana waa la siiyey. Isla markii waa la dadejiyey arooskii, aroos basiidoo xaflad aada u weyn looma dhigino, ilaana muhiimaddu waxa weeye gabadhaas inay usoo aqalgashee. Gabdho uu asaga dhalay iyo dumarkii ka agdhowaabaa gabadhii diyaariyey. Waxay tiri habeenkii waa lay aqalgeeyey, waana la ka tegay bay tiri habeenkii arooskii aqalgalka. Aniga asagaa isku soo harnay, waa cabsanayaa isaga. Markaad fiirisid waa qof yacni ixtiraam muujinaya oo wanaagsan, laakiin bay tiri gudahan waxaan ka dareemayaa nasiib xumo inay igu dhacday, maanoo gabadhaasa oo bikradaas oo da-daa maraya ayaa odagaan haddana waa ogolaanshahayga bay tiri oo layma khasbin, anigoo u hiilinaya qalbiga aabbahay iyo dhibka inuu ka baxo. Maxaa haddaba dhacay? Halkaanay ka bilaabantay la yaabyo. Waxay tiri dharkiibuu iska bedelay, yacni xoogaa daal baa ka muuqda, halka kaleu iska fadhiistay, anna hortiisaan fadhiistay. Waxaan idhi waan wada sheekaysanaynaa, waa isbaranaynaa, maadaama dee doorasho hore iyo isbarasho hore iyo xiriir hore uusan jirin. Cabaar saan u sheekaysanay muddo saacada ah baa waxaa la gaaray saqda dhexe, gaar ahaan labada habeennimo, 8 saac oo habeennimo baa la gaaray bay tiri. Waxaa dhacday bay tiri in uu yaro xoogaa xanuun aan ka dardareemay. Wuxuu yidhi waa daalanahay, waa iska seexanaynaa, waayo maalmahan oo dhan arooskeena iyo howlaheena ku mashquulsana, maba seexanba. Koob biyaa baan u keenay, wuu cabay, dhidid baa kasoo daatay bay fax, xanuun iyo qandhaa iskugu timid, kaanamaa in la yara miyar daboolay buu u ekaaday. Waa naxay bay tiri, subxaan Allah. Telefoonkaan la booday, gabdhihiisii baan wacay. Waxay tiri odayga waa xanuunsan yahay, soo orda, saq dhexa way soo ordeen, isbitaalkaa loola cararay. Ayada iyo asaga ismaysa taaban weli. Isbitaalkaa la geeyey, qolka emergency-ga waxaa lagu hayay 3 beri. Kadibna xoogaa ayuu soo roonaado, waa la soo celiyey, guriga lagu soo celiyey. Kadibna waa la qabtayba, isla markiiba saacada kadib isbitaalka lagu celiyey. Horeyna xanuuno joogtaa buu qabay, dhiikar iyo sonkor iyo wadna xanuun iyo xanuuna iskugu tegay. Isbitaalkii baa lagu celiyey, aniga gabdhihiisa qaar ka mid ah ku dhafarnay, u soo jeednay, u adeegaynay. Wax yar kadibba isbitaalkiibuu ku nafbaxay, waa dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay tiri markaasi naxdin dhinac bay iga qabatay, dhinac kalena farxad ayaa iga qabatay oo aan ka helaya, oo isagooni taaban odaygii ballantii aabbahayna oofiyey baa Ilaahay oofsada asagii. Waa soo noqonay, odaygii waa la aasay oo hawshii waa dhammaatay. Boorsadaydan dib u soo qaatay, guriga aabbahay baan ku soo noqday. Waana faraxsanahay, waana murugeysanahay. Aabbahay mashruucu buu furtay, yacni shaqo ah, xoogaa noloshayna sidii hore waa kasoo reynaysaa, deymihiina waa iska bixin, alxamdu lilah. Sidaan iyaama u joognay waxaa isoo wacay gabdhihiisii ayagoo dhahaya kaalay u kaalay, dhaxalkii baa la qaybsanayaaye qaybtaadii baan ku haynaaye u imow, maadaama dee xaaskiisii tahay oo meher ugu xirnaa markuu dhimanayay, dhaxalkaadii u imow baa layidhi. Subxaan Allah, farxad, Allahu akbar, waa yaab kale iyo lama filaan kale. Halkii baan iska sii daayay, lacag malaayiinaan soo qaatay bay tiri, dhaxal iyo dhul iyo waxyaalo kala duwan dhaxal u helay bay tiri. Allahu akbar, Ilaahay faraj buu ii furay bay tiri. Haatan gabadhaani waa reer bay leedahay, caruur bay dhashay oo aabbihii wuu dhintay oo hooyadii baa nool oo guriga kula noolo. Waxay tiri lacagtii aan helay ganacsi baan ku furtay oo hooyaday iyo caruurtay dadkayga aan ku masruufaa bay tiri, noloshayduna alxamdulilah. Aabadayntii waa laga bixiyey, ganacsi baa loo furay oo lacag baa la siiyey oo anna waa laysiiyey oo dhaxalkii baan helay, haddana ima taaban, meher un la xiray. Ilaahay meeshuu farajka ka siiyey fiiriya walaalayaal. Halkan qisadan cibradan ku jirta waxa weeye dhallinyarada, gaar ahaan gabdhaha sabankan, adeeca waalidkiin oo u baarinimo sameeya oo duruufihiisa xeeriya, Ilaahay waa idin gargaaraya. Gabadhan aabbaheed dartiis bay guurka kan aysan awoodin u gashay, laakiin Ilaahay baa ka khafiifiyo ka fududeeyey. Malakulmowdkii baa kusoo xaadiray odaygii, waa tegey, waaba lasii watayba, nolol sii dhammaanaysay qaybta dambe ka qabsato ay ka faa'iidaysatay.
Haddaad waalidkaa ateecdid, aabbaha, hooyada, qalbigooda iyo niyadoodana kabtid, Ilaahay baa ku kabaya. Meel aadan wax ka filayn baa Ilaahay kaa siinaya. Habeenkii aqalgalkeeda waxay la kulantay arrin aysan filanayn, laakiin Ilaahay oga dhigay faraj iyo farxad. Aad baa mahadsantihiin. Allah idin xafido. Muuqaalka sii sheergareeya si waalid badan iyo gabdho badan ugu cibro qaataan, casharna uga qaataan. Like dhahaya, subscribe dhahaya Badbaado Channel. Allah idin badbaadiye. Baaraka Allaahu fiikum.